Waxaa magaalada Muqdisho maanta shir baa ka dhacay. Baarlamaanka Soomaaliyana, sida aan la soconno, waxa uu maalinimadii shalay ku dhawaaqay in Soomaaliya aan 2016-ka aan laga qaban karin one man one vote doorasho ah. See u aragtaa go'aanka baarlamaanka uu soo saaray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, waa idin baa ku salaamayaa iyaga telefishinkaba Somali Cable. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha. Su-aasha aad i weydiisay oo ku saabsan go'aankii shala ka soo baxay, markii aan fiirinay, haddii aan nahay Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda iyo inta saaxiibada nala ahoo nala Soomaalida fikirka nala wadaagta, waxay mathalaysaa fashalka, waxay caddaysay fashalka madaxda sare ee qaranka Soomaaliyeed oo ku fashilmay ballanqaadkii 4 sano, 3 sano ka hor la qaaday oo ku saabsan in tallaabo tallaabo iyadoo la qaadayo lagu dhameeyo 4ta sano marxalad doorasho oo dadka Soomaaliyeed codkooda ay dhiibanayaan. Taas halkaasay shalay waxay caddeeyeen inaysan ay ku fashilmeen mashruucaas. Fashalka mashruucaasna ay ku fashilmeenna xaqiiqatan waxyaabaha ugu weyn waxaa waaye maba ka shaqaynin doorasho inay dhacdo. 3da sano la soo dhaafay waxay ka shaqaynayeen waxa la yidhaahdo ka nasiib ka nasaar, dowlad la magacaabayo iyo dowlad la duminaayo. Marka shaqa doorasho maba la aadin, jidka dowladnimadana waa laga maran habaabay. Soomaaliyana waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad khatar u ah, sida aan ku soo saarnay bayaanka ku saabsan xaaladda Soomaaliya.
Waa tahay, laakiin marka baarlamaanku go'aankan soo saarayo, waxaa muuqata in dalka Soomaaliya guud ahaan aanay dowladda Soomaaliya gacanta ku haynin, meelo badan in Al-Shabaab ka taliyaan. Marka soo ma muuqato adiga laftirkaagu haddii aad fiiriso in maaragtay hal qof iyo hal cod ama one man one vote inaanay waddanka ka dhici karin? Soo kuma muuqato?
Haddii hawshaas la bilaabi lahaa markii ugu horeyso oo hawshaas lagu ballamay oo sanadkii ugu horreeyay dariiq saxa la qaadi lahaa, waxaa suuragal ahaa lahayd inba in la doorasho la qaadi karo one man one vote ahoo qofka dadka Soomaali codkooda dhiibtaan 16-ka, amba in loo dhowaado oo tallaabooyin muhiim ahee doorashada arrinteeda dariiqeeda la qaado. Laakiin waxaan ku idhi aniga baba isku day nimanka meeshaan madaxda dalka maanta ka uhu doorasho ma aysan rabin. Waxay ka shaqaynayeen inaan doorasho dhicin, waxay ka shaqaynayaan xukunka inay kororsadaan, waxay ka shaqaynayaan dadka Soomaaliyeed inay ka afduubaan xukunka iyo talada. Maxaa yeele Soomaaliya dowlad saxa oo dadka Soomaaliyeed ayaan soo doorno shaqaysa oo sharciya dadka ka haysata haddaan la keenin, Soomaaliya dowladnimadeedu waa wayiqan tahay. Maantana dadka joogaahu, madaxda joogtaahu, dariiq dowladbaba ku taagna, dariiqa way ka qalloocdeen. Marka in lagu marmarsamoodo ma aha. Shaqooyinka ayaga laga rabay hadday qaban waayeen, waa inay iclaaniyeen ay yidhaahdaan annaka waa ku fashilanay shaqadina loo xil saaray. Shacbiga waa inay weydiistaan cafis, waa inay yidhaahdaan shacbiga watashada. Laakiin ayagu inay yidhahdaan haddana annakaa tali hayno oo annakaa sheegi doona dariiqa la qaadi doona, annakiyaana ku fashilanay, arrintaas waxaa waaye waa arrin shacbiga Soomaaliyeed aan u cuntamayn waaye. Arrintaasuna arrin la aqbali kara ma aha.
Laakiin waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ah in dowlad goboleedyadii iyo maamul goboleedyadii qaarkood in la dhisay, juhdi badan in la geliyo waa ay muuqataa. Midda labaadna, dowladda Soomaaliya kaalinteedii ahayd sidii maaragtay ama Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeenna tallaabooyinkaasna way qaadeen. Marka ma waxaad leedahay wax horumar ah oo ay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh ay samaysay ma jirto miyaad leedahay?
Waxaan leeyahay aniga wax kasta ee la sameeyey ay ka mid tahay maamul goboleeda dhismaha la dhisaayo. Dowladdan way ka soo horjeeday in la sameeyo dowladaha maamul goboleed in la sameeyo. Waad ogtihiin laga soo bilaabay say uga soo horjeesatay nidaamkii Jubbaland markii la dhisaayo. Waxaad ogtihiin khilaafaadka ay ka abuurtay Jubbaland iyo dagaaladii ka dhacay. Waxaad ogtihiin khilaafaadka ay ka samaysay Waqooyi Galbeed dowladda markii la sameynayo maamulkeeda. Waxaad ogtihiin waxaasoo dhan kulligeed waa lagu qasbaaya ma ahe ayaku dowlad maamul goboleeda in la sameeyo ma aysan rabin. Maamulka keliya ku qasbanaadeen marka dambe inay wax ka qabtaan waxay ahayd kan gobollada dhexe laga sameeyey. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku fashilantay inay ciidan Soomaaliyeed saddex sano la soo dhaafay oo hanan kara amniga Soomaaliya oo xataa madaxda Soomaaliya ilaali kara oo Villa Soomaaliya amnigeeda la wareegi kara inay sameeyaan ay ku fashilmeen. Saa darteed mar haddaysan ciidan Soomaali samaynin oo weli ciidanka ajnabiga waardiya ka hayo, mar haddaysan aysan maamul goboleeda qaabka saxda ahay aan loo samayn oo dhammaan qaab degdega oo ma taqaannaa sharciyada aydoon loo dhammaystirin ay ka soo horjeesteen iyaku oo markaana dhammaantood hadda ay wada qabyan yihiin, waxaan dhihi karaa waxyaabahaas waxyaaba lagu faana ma aha. Waxaan arkaa inay waxaasoo dhan kulligeed ay ahayd arrin tala xumo ah. Waxaan u arkaa tabardarri inay tahay. Waxaan u arkaa aragti xumo inay tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lagaa maarmaanaya inay fahmaan dowladda maanta taagan ee Villa Soomaaliya joogtaahu Inaysan ahayn dowladdii dariiqi saxda ahaa ee dowladnimada gaarsii karta. Saas in loo fikira ayay nala tahay. Go'aanka annaga aan soo saarnay, go'aanka aan soo saarno oo madashu ay soo saartana waxaa
Aan kaa dhex galo, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, adinka siyaasiyiintiina madaxtinimada Soomaaliya u tartantay ee maaragtay la rabay in dowladdii ay dhinac istaagaan, ay garab qabtaan, isla markii mucaaradnimaad ku bilowdeen. Markaasoo lama dhigi karo hadalkiinu waxa uu ku saabsan yahay mar haddaad xilkii weyseen waddanka inaad dowladdii dacaayado iyo siyaasado iyo waxyaabo badan inaad ku furtaan ayaad macnaha door bideen.
Lama dhihi karo dowladdan annaga waxaan go'aansanay inaan la shaqayno. Waxaa go'aankaynu ahaa doorashada markii la galay inaan dhammaan dowladda Soomaaliya wax ka dhisno. Dadka Soomaaliya way og yihiin dhammaan waxaan ahayn dadkii codka siiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan ahayn intayna tartantay. Waxaan rabnay isbeddel Soomaaliya inuu ka dhaco, dowlad la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed dhammaan ay ka wada qayb qaataan, inta ayaga tartan ka qayb gashay inta kaleba. Laakiin dowlad waxaa soo baxday rabta inaan dadka Soomaaliya inay kaligood dowlad yihiin rumaysan. Waxaa soo baxay nidaam fikir ku dhisan oo ma taqaannaa Villa Soomaaliya ka jira oo ah ku saabsan kale talis Soomaaliya ay ka xorwday 25 sano ka hor ay ka xorwday inuu soo noqdo, oo anaa iskale dalka iyo dadka ku dhisan, hantida aniga sidaa rabaan ka yeelayaa, shaqada qofkaan rabaan siinayaa, aniga ayaa keliyahaa jira, wax kaloo jira ma jiraan, oo la baabi'iyey ma taqaannaa la baabi'iyey xukuumaddii iyo awooddoodii. Waa ogtihiin khilaafaadka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ka dhexeeya madaxweynaha. Waxaad ogtihiin waxaa la baabi'iyey awooddii baarlamaanka uu ulahaa inuu sharciga ilaaliyo, waardiyeeyo dastuurka. Waxaa waaye sidaas darteed waxaa waaye annaka waxaan ku hadlaynaa maslaxada shacbiga Soomaaliyeed, waxaan difaacaynaa muwaadinka Soomaaliyeed oo laga maran habaabinayo, xaqiisa laga qaadayo iyo dowladnimadiisa ayaan difaacaynaa. Ma aha micnaheedu inaan xukun boob iyo xukun aan muxuu ahaa ma aqbali karno. Annagana waxaan u soconnaa maba aha yaa wax xukumaya wax xukumayn. Dalka Soomaaliya khatar buu ku sugan yahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxay u baahan inay fahmaan inaan dowladu ka imaanayn, inaan dowladu ka imaanayn, inaan dowladu ka imaanayn nidaamka maanta Villa Soomaaliya jooga inuusan dariiq dowla ku hayn oon dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliya u dhan yahay inaysan ka imaanayn inaan u sheegna ayaan rabnaa. Tan ku saabsan siyaasaddana.
Doctor Cabdiraxmaan, su-aasha ugu dambeysa waxaan jeclahaa adiga oo soo koobaya. Dowladda Soomaaliya waxaad la socotaa xataa inay dowlad goboleedyada qaarkood ama maamul goboleedyada inay xitaa wafuud u direen, inay maaragtay socdaalkii ugu dambeeyey madaxweynuhu wuxuu ku tegey maamulka Jubbaland uu ku tegey, waa uu la fadhiistay si uu u qanciyo in shirka maanta New Dealka ka furmay higsiga 2016-ka ee magaalada Muqdisho ka furmay si uu ugu qanciyo. Puntland waa la socotaa, ra-iisul wasaaraha ayaa tegey. Qodobkii ay isku haysteen Galmudug iyo Puntland wax in laga bedela waa la socotaa. Tanasullo badan oo dowladnimadii in lagu soo dhaweeyey ay tahay ayaa muuqda. Miyaynan arrimahaasoo dhan oo dowladdu samaysa kuu muuqanin?
Dowladdu waxa ay samaynayso waxaa waaye daqiiqada ugu dambaysa waxa ay samaynayso waxaa waaye waxay rabtaa iyada oo dariiq khaldan ku socota sida iyaku ay rabaan in loo yeelo. Sida iyaku ay rabaanna gobolladu ma yeeli karaan, siyaasiyiintuna ma yeeli karaan, xisbiyada haddaan nahna ma yeeli karno. Waxaan annaga rabnaa inay muuqato waxa la samaynaya iyo waxa laga shaqeeyahaya wax dadka Soomaaliya wada leeyahay ka tashanaya inay tahay. Laakiin annagaa dowlad ahoo Villa Soomaaliyaan joognaa, dalkana meelaan xukunno waa yar tahay. Saan annaga rabna hala yeelo annaga kuma yeeli karno. Waxaan rabnaa talo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliya wada leeyahay, gobollo hadday yihiin, hadday xisbiye yihiin iyo bulshada rayidka haddii aan nahay dhammaanteen. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed waxay raalli ka yihiin, laakiin rag kale talis raba ee ayagu say rabaan in loo yeelo raba oo dadka inay ku qasbaan raba, saas waa laga diiday, mana shaqaynayso. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya, annaga waxaan ku baaqnay shir dadweyne, shirweyne qarnaan ku baaqnay oo dadka Soomaaliya ku tashadaan. Maxaa jira waxaa ka rajo beelna dowladdan maanta joogtaa inay dariiqii dowladnimada Soomaaliya u socoto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya haddii aan nahay forumka midnimada iyo dimuqraadiyada iyo mid kaleetooda lagu magacaabo taxaaluf kaloo samaysmo la yidhaahdo National Democratic muxuu ahaay muxuu ahaay coalition. Waxaan anaga kulligeen go'aan ku gaarnay dadka Soomaaliyeed in xaaladan si loo gudbiyo fashil dowladeedaa dhacay inaan tashanno oon qarnimadu naga burburin oon qaab cusub ka fikirno sidee laga yeelayaa 2016-ka inay tala Soomaaliyeed noqoto oo aan laga sugin talada Villa Soomaaliya taalla ayaa anaga go'aan naga ah. Taasaanu ku shaqaynaynaa. Waxaan usoo jeedinaynaa dowladda inay arrintaas ay mataqaana ay aqbasho, maxaa yeelay wax u dhaqaaqayo tallaabo ah ma jirto, waynu ku fashilmeen mashruucii dowladnimada.